بسم الله الرحمن الرحيم.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، الضيوف الكرام، العلماء الأفاضل، الطالبات المتخرجات جميعا، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan, Allihii subxaanahu wa tacaala isku keenay meeshan, Ijtimaacan barakaysan iskuu keena keenay baan ku mahad celinaynaa. Uma waxaa ku mahad celinaynaa walaalaha muslimaadka ah, gabdhaha martida sharafta mudan ee waqtigoodii noo soo huray, culimmada run ahaantii meel dheer nooga imaaday, waqti cariiriyana na soo gaaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xafladan iyo maamuuskan wanaagsan ee khayriga ah. Intaa kadib, xafladdan iyo programkan waxaa loo qabtay gabdho. Waxaa qabanaya machadka la yidhaahdo Alrabbaani Altacliimiya ama Alrabbaani Lidiraasaat Alislaamiya walluga Alcarabiya ayaa machadka la dhahaa magaciisa. Wuxuu hoos tagaa mu'asasada weyn ee Rabbani Group of Schools ayuu hoos tagaa. Xafladdan markta machadku wuxuu ugu talagalay saddex qaybood baa loo dhigayaa. Qeybta koowaad waa marxalada ugu sarreysa, qeyb ka takharujaysa oo ah marxala thanawiya. Waxaana jeclahay inay tahay dufcadii labaad sanadkan 2018. Sanadkii horena ee 2017-ka waxaa ka qalin jebisay dufcadii koowaad, maantay waa dufcadii labaad. Ee insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan rajeynayno inay jaamacadaha waddanka iyo bannaankiisaba ay ku biiraan. Qeybta labaad waa qeyb ka takharujaysa marxalada acdaadiga loo yaqaano, ayakana ay ka takharujayaan, waxayna u takharujayaan marxalada ku xigta ee ugu dambeysa ee thanawiga ah. Sidoo kale waxaa ku xiga oo ugu dambeeya marxalada asaasiga ah ama loo yaqaano ibtidaa'iga, qeyb ka takharujaysa iyo group ayakuna ka takharujaya oo aadi doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala sanadka cusub bilaabi doona marxalada ku xigta ama ka sareysa ee acdaadiga. Marka programka intaas iyo xafladda intaasuu ku saabsan yahay, waa xaflatu takharuj. Xafladda gabdhahaas ka takharujaya ayaa loogu talagalay xafladdan, ama machadku uu maantay usoo diyaariya xafladdan barakaysan ee nuureysa. Waxaanu leenahay mar labaad kusoo dhowaada. Gabdhaha takharujayana waxaanu leenahay hanii'an iyo tahniyad khaasa baan u diraynaa. Programkeena insha Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qeybta koowaad waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aanu soo bandhigi doonaa ama ardayda machadka dhigata ee gabdhaha ah ay noo soo bandhigi doonaan waxa ay bartaan wax ka mid ah ama mukhtatafaat yar yar ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qeybta labaadna waxaa iska leh idaarada machadka iyo idaarada mu'asasada Rabbani Group of Schools. Qeybta ugu dambeysana waxaa lahaan doona kelimada dayfka ah. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala programkeena waxaan ku bilaaban doonaa waxa lagu furfurto waxa ugu khayrka badan waa aayaat min dikri illaahi alxakiim. Waxaana inoo akhrin doonta gabar la yidhaahdo Maryam Cabdilkariim. Waxaan leenahay ahlan wasahlan Maryam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa in uu barakeeyo gabadhaas yar ee qur-aanka macaan noo akhrisay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, aamiin dhah. Intaas kadib, insha Allahu, intaana u gudbin kelimooyinka iyo tarxiibka iyo programka ay gabdhuhu noo diyaariyeen, waxaan doonaynaa inaanu holmarino dayfka iyo martida iyo sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Asaga insha Allahu tabaaraka wa tacaala meel buu u degdegsan yahay, marka kelimadiisu inaan u holmarino, safar buu u socdaa, Ilaahay u fududeeyo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynayaa Sheekh Madani oo mudiirka markaska ah inuu ila soo dhoweeyo sheekha. Ahlan wasahlan, Madani.
Jazaak Allahu khayr aljaza, Sheekh Cali. Jazaakum Allahu khayr walaalayaal. Soo dhowaada marti sharafka oo ugu wen yahay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, mu'asasada Rabbaani culimmadeeda Sheekh Cadaani, Sheekh Mawlid, macalimiinteena sharafta badan oo ugu wen yahay Sheekh Mahad Cabdinuur oo haddana la jooga. Waxaa inaga maqan Sheekh Shariif Qaasim oo ahaa macalimiinteena macalimiinta ugu waaweyn oo runtii shariifna ah. Jazaahu Allahu khayr, meel ayuu safar u gaaray. Halkan ayaan uga diraynaa ammaanta iyo tahniyadda isagana. Waxaan jeclaystay maadaama sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu safar u baxayo in aan sheekheena hormarino xafladda ka hor. Marka sheekheenna ayaan soo dhoweynaynaa. Sheekhana, xafladdan kusoo dhowow. Xafladdan waxaa qabanaya Macadka Rabbaani lidiraasaat alislaamiyati walcarabiya. Macadkan wuxuu ka tirsan yahay majmuucada Rabbaani Group of Schools. Kusoo dhowow sheekhana. Macadkan waxaad ka soo qayb gashay marar fara badan xafladihiisa, marar fara badan baa kugu yeernay. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Sheekhana, waxaa qalin jabinaysa galabtay ama maanta oo meeshan joogto arda ka takharujaysa qeybta thalith thanawi Oo insha Allahu tacaala u takharujaysa inay aadaan daraasaadka ka sarreeya macaahidda oo jaamacaadka ay ka qayb galaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa gabdhahaas inay ku biiraan gabdhaha dacwada iyo diinta ka shaqeeya ee ku soo biiray maaragtay meesha mantiqadeenna. Sheekhana fadal, kusoo dhawow. Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، يا أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala, wax walba oo wanaagayna waafajiyey, wax walba oo xumaanana bifadlihi wa karamihi inagaga sarfiyey, xafladdan ee qiimaha badan inoo fududeeyey qabashadeeda, juhuuddii iyo dadaalkii ka horreeyey ee la qabtayna ee midhahani ku soo baxeenna Ilaahayga tabaaraka watacaala ina waafajiyey yaa mahad iska leh. Bacda dalika waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Rabbaani oo ay odayaalu yihiin labadeena sheekh, Akh Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Sheekh Mawlid, oo runtii iskuullo badanna haya, barnaamijkanna uu ka mid yahay barnaamijta hoos yimaada mu'asasada ay odayaasha ka yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran. Ilaahay juhuuddooda ha barakeeyo, hana ugu dambi dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Kadalika tiimka uu odayga u yahay Alakh Sheekh Maxamed Almadani, mudiirka iyo macalimiintiisa iyo maamulka tiimka iyaguna ka shaqeeya barnaamijka, iyaguna waa mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Dadaalka ay geliyeen inay ardadan soo saaraan, iyagana Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Idinka oo ah ardadii ka faa'iidaystay mashruuca oo qaar idinka mid ay qalin jabinayaan, idinkana Ilaahay tabaaraka watacaala waxaad barateen ha idinku anfaco, ee cilmigana ha idin siyaadiyo oo cilmi siyaada Allah idin siiyo, intii aad barateenna camalkeeda Allah idin waafajiyo. Intaa kadib waa jeclaan lahaa, aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qayb galo. Waxyaalaha aan aadka u jecelahay bay ka mid tahay munaasabaadka horumarinta diinta iyo maslaxada guud ka qayb qaadashadeeda iyo ka qaybgalkeeda waa waajibkanaga weye, waa mas-uuliyaadka iyo shaqadanaday ka mid tahay. Waa ku faraxsanahay inaan idinla wadaago maanta xafladdan. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla joogo ilaa dhammaadkeeda oo aan wax ka dhagaysto bandhigga aada soo bandhigaysaan, wixii aada barateen. Aad baan u jeclaan lahaa, laakiin sidaa laydin sheegayba safar baan ahay oo muxuu ahay qasbaya insha Allahu tacaala inaan soo hormaroon idin sagootiyo insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waxaan idin dardaarmayaa dhowr qodob koob kooban. Qodobka koowaadi waxa weeye aqoonta iyo barashada diinta sii wada oo dadaalkaasi ha joojinina. Kuwa marxaladaha asaasigaa ku jira, marxalada dhexe kuwa maraya iyo gabdhaha qalin jabiyey intaba, cilmigu meeluu ku dhammaado ma laha. Nabigeenna sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa Allah wuxuu ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Waxaad tidhaahdaa: "Rabbiyow, cilmi ii siyaadi." Marka cilmigu meeluu ku dhammaado ma leh. Waad garanaysaan qisadii cajiibka ahayd ee Qur-aanku ka sheekeeyey qeyb ka mid ah, Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Khadir dhex martay. Nebi Muuse, kamaa fi saxiixayn, calayhi salaam, reer Bani Israa'iil buu ka dhex istaagay, kadibna hadal buu u jeediyey. Su-aal baa la weydiiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa lagu yidhi: "Muusow, dhulka inta joogta yaa u cilmi badan?"
Nebi Muuse wuxuu yidhi anigaa u cilmi badan. Arrintaasaa waxaa ka dhashay imtixaan Alle. Alle tabaaraka wa tacaala Nabi Muuse wuxuu u waxyooday oo ku yidhi dhulka korkiisa waxaa jooga addoonkay ah oo kaa aqoon badan. Nebi Muuse waad garanaysaan, shanta rususha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu fadli badanee ulilcasmigaa buu ka mid yahay. Kitaabta Ilaahay soo dejiyey bacda alqur'aan kitaabka ugu weyn ayaa lagu soo dejiyey, leanna qur-aanka marka laga tago kitaabka xiga waa Towraad, kutubta ugu weyn. Wamaca daalika markuu Alle ku yidhi waxaa jira nin kaa cilmi badan oo dhulka korkiisa jooga, Nebi Muuse muusan dhihin intaan haystaa igu filan, ee wuxuu yidhi rabbi ow seen ku gaadhaa ninkaa iga aqoon badan, seen ugu tagaa, seen xerow ugu noqdaa, seen wax uga bartaa, sideen ku gaadhi karaa? Kadibna dariiqii uu ugu tegi lahaa ayaa loo tilmaamay. Waa ka jidka dheer maray, waa ka dhibaatada kala kulmo ku rafaaday. Aatinaa khadaa'anaa laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Waa rafaadnay, waa rafaadeen. Nebi markuu u tegay Khadir u tegay, isagii Khadir wixii dhex maray iyo say isugu rafaadeen waa ka qur-aanku ka sheekeeyey Suuratulkahfi, soo garan maysaan? Halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Waa nebi Ilaahay, waa ululcasmi, waa kaliimu araxmaan. Wamaca daalika markii la yidhi nin baa kaa aqoon badan, cilmi buu raadsaday. Cilmigu marka meelu ku dhammaada ma leh. Shahaado inta la qaato cilmiga soo afjartana ma jirto. Cilmiga lidaatihi baa loo dalbaa, si ahaantiisu wuxuu u yahay maqsad Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Marka sidaas daraaddeed ku dadaala cilmiga barashadiisa, siina wada, gaar ahaan hablaha iyo hooyooyinka ee Soomaalida ah. Si goonida waxaa loogu baahan yahay, waxaa jira fursad bannaan baa jirta. Fursaddaa bannaanna in la buuxiyay u baahan tahay. Marar badanna waa baraarujinay. Fursaddaa bannaani waxay tahay in la helo hooyooyin iyo hablo iyo dumar fuqaha ah oo cilmiga fiqiga iyo diinta loogu soo noqdo, oo iyagu marjic ah, oo su-aalaha la weydiiyo, oo sheekhyo ah, shiikhaad ah in la helo waayo. Maxaa diidaya? Saxaabadii iyo salafkii iyo dadkii akhyaartaa kulli quruuntoo dhan way jireen. Dumar xataa raggu cilmiga ka qaataa jiri jiray, dumar faqiihaadaa jiri jiray, dumar waxaa jira ku takhasusay culuumta carabiyada, dumar waxaa jira looga dambeeyey. Marka waxoogaa waxaad moodaa yaani gaabis baa halkaa inagaga jira. Marka hamiga kor u qaada oo casmiga kor u qaada, oo meesha aada laacaysaan iyo waxaad doonaysaan wax aada u sarreeya ha noqdo. Xoogaa yar oo intaad biyobiyeysataan kadibna intaa inaad ku kaaftoontaan maaha. Calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'im. Kolba niyadaada meeshaad ku xidho, dadaalkeedii aada la timaado, Ilaahayna kugu kaalmeeyo, waa lagu xaqiijina, waa lagu siina. Sidaas daraaddeed cilmiga iyo dadaalkiis iyo meel fiican inaad ka gaadhaan insha Allahu tacaala ku dadaala, horay usii socda. Qodobka labaadeen idiin tilmaamayo waxa weeye ama idiin dardaarmayo, cilmigu waa wasiila, wuxuuna wasiilo u yahay camalka. Cilmiga waxaa loogu talagalay inuu camal dhalo, inuu ruuxa wax ka bedelo, akhlaaqdiisa bedelo, inuu dhaqankiisa bedelo, inuu xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay bedelo. Hadduu ruuxu intuu wax barto cilmigii uu bartay noloshiisa waxba ka bedeli waayo, waa midkay Soomaalidu yidhaahdaan kitaab xoor iyo janno kabood iyo magacyay u yaqaanaan. Ruuxaasoo kale ruuxu hadduu noqdo, Ilaahay waa ka fogaaday. Cilmigaa uu bartayna waa faa'iide la-aan, bal wuxuu u kordhinayaa cadaab buu u kordhinayaa. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegay fii suurati Alacraaf qiso cajab badan oo nin Ilaahay intuu aayaadkiisa siiyey oo diinta bartay haddana ka dhex siibtay, shaydaan raacay. Ya watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin Walow shi'na la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah. Alla muxuu yidhi? Famathaluhu kamathali alkalb. Waa ey oo kale ba alla yidhi tabaaraka wa tacaala, ey oo kale waa bimacnaa wax qiimo badan baa Ilaahay siiyey, wixii qiimaha badnaa buu ka dhex siibtay, wax qiimala maaha. Mar kalena Ilaahay markuu ka hadlayay reer Bani Israa'iil, Ilaahay markuu kitaabkiisii siiyey oo ay qaadan waayeen, mas-uuliyaddiisii xilkiisa qaadan waayeen, wuxuu ku mithaaliyay dameer oo kale. Ruuxu qiimo male marka hadduu aqoon leey, laakiin aqoontiisa uusan dhaqan iyo xaqiiqo camalkiisa taabanaysa una soo bedelin. Marka waxaad barateen ha idinka muuqdo, noloshiina ha ka muuqdo, akhlaaqdiina ha ka muuqdo, xidhiirkaa dadka la leediin ha ka muuqdo, fikirkaaga ha ka muuqdo, guri haddaad yeelato ha ka muuqdo, mujtamaca iyo saad ula nooshay ha ka muuqdo. Waxaa la rabaa waxaad baratay inuu dhaqan isu bedelo. Taasaa Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacala. Wailaa haddaan saa lagaa helin, cilmigu wuxuu noqonayaa markaa sabab wuxuu kugu noqonayaa inaad adduunkana ceebowda, aakharana cadaab gasho. Marka ku dadaala camalka insha Allahu tacaala. Qodobka xigeen jeclahay inaan idinku daro wuxuu yahay oo camalkana soo gelaya, markaad wax barataan ood aqoon yeelataan oo aada lafihiina ku dhaqantaan, markaa kadib waajib kalea inoo yaalla. Waajibkaa inoo yaalla wuxuu yahay waajib mas-uuliyad inoo wada taalla wey, rag iyo dumarba. Waa mas-uuliyadda ah diinta faafinteeda. Wixii aad baratay inaad ummadda gaadhsiiso, inaad dadka wax barto. Adigaa jahli ka baxay, Ilaahay inaad ku shukrido. Shukrigiina wax weeyaan adiga jahligaad ku jirtay ee Ilaahay kaa saaray inaad ku dadaasho dadka inaad ka saarto. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Horay idinkaasaa uha jaahil baad ahayd, Ilaahay baa jahligii kaa saaray oo kugu galladaystay inaad wax barato. Waxbarashadii marka meel hala fadhiisanin, ummadda ku anfac, dadka waxbar, jahliga ka saar. Soo maaret diinta faafinteeda, waxuqabashadeeda waa mas-uuliyad inaga dhexaysa. Waay mu'miniinta markuu Ilaahay sifaynayay tabaaraka wa tacaala, rag iyo dumarba, xilka u yaalla wuxuu ka dhigay inay wanaagga faraan, xumaantana reebaan. Fii suurati Tawba Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniinta raggaa iyo kuwa dumarka iyagaa isxiga, iyagaa walaalo ah, iyagaa isu hiiliya. Iimaankiiyo mabda'aasaa walaaleeya ka dhexeeya. Maxay qabtaan oo sameeyaan? Shaqadoodu maxay tahay? Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Wanaagay faraan, xumaantana way reebaan. Waa dad Ilaahay u shaqeeya yihiin. Ma rag keliya? Maya, waalmu'minuuna waalmu'minaat. Waa shaqo inoo wada taalla way, mas-uuliyad inaga dhexaysa waa. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Mu'miniintiyo waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya. Maxaa la yidhi? Mu'miniintiyo. U fiirsada, khitaabku wuxuu u dhacayaa mu'miniin, rag lama dhihin. Yaa ayuha alrijaalu lama dhihin, yaa ayuha annisaa'u lama dhihin, yaa ayuha alru'asaa'u lama dhihin, yaa ayuha alraciyatu lama dhihin. Maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa sifo waaye. Ruux kasta oo mu'mina baa waxay tahay shaqada u taalla kunuu ansaar Allah, Ilaahay kuwa u hiiliya noqdaa. Seen Ilaahay ugu hiilinaa? Diintiisa u hiiliya, xoolihiinna geliya, qalinkiinna geliya, caqligiinna geliya, dadaalkiinna geliya, Ilaahay diintiisa u shaqeeya, ka shaqeeya wix Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyadda naga dhexaysa, waana mas-uuliyadda badbaadada ummaddani ay ku jirto. Ummaddani laba cadow baa baabi'iya: cadow gudaheeda ka dhashay iyo cadow bannaanka kaga yimid. Labada cadowna waa iskaashadaan, midka gudahana sii daran. Cadowga guduhu muxuu yahay? Cadowga guduhu waxa weeye waa macaasida iyo dunuubta iyo inxiraafaadka ummaddu ay ku dhacayso, Ilaahay ka gelayso. Waa cadow, waa bakteriya waay. Kaa markuu faafo ummaddaasi halaag baa imaanaya. Marka halaaggaa muxuu noqon karaa? Cadow bannaanka uga yimid buu noqon karaa, dalkeeda in la qabsado, la gumaysto, Ilaahay gaalo ku sallido. Laakiin maxay sababsatay? Waxay sababsatay cadowgii gudaha. Waa ka nabigeenu ku mithaaliyey sal alla alay wasalam Sidii doon la wada saaran yahay, midka duleelinayana wuxuu ka dhigay midka dembiga gelaya, midka la doonayo doonta inuu badbaadiyana waa midka kaloo la rabo gacanta inuu ka qabto. Haddii kii gacanta qabanaya la waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya halaku jamiican, waa la isla halaagsamaya. Saas daraaddeed badbaadada ummaddani adduun iyo aakharaba wuxuu ku jiraa kooxdaasi u taagan inay khayr ka faafiso, xumaantana la dagaalanto. Ya waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Liibaantu halkaasay ku jirta. Saas daraaddeed cimrigeennu waa iska kooban yahay, wakhti yar baan haysanaa. Haddiiba aadan ka hormarinba, cimrigeennu waa iska kooban yahay. Cimrigaasi waxaa liibaanay ruuxii gashada, ya ruuxii gashada Ilaahay taacadiisa. Waxaa khasaaray cimrigiisa yar ee kooban ruuxa ku lumiya waxaan macno lahayn. Marka saddexdaa qodob baa asaas waaye. Barashada ku dadaala, waxaad barateenna dhaqan u bedela, kadibna meel ha fadhiisanine u shaqeeya, diinta ka shaqeeya, ummadda u shaqeeya, khayrka ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, maslaxada ka shaqeeya. Oo waad ogtihiin mujtamaceenna waxaa aada ugu batay oo waayahan aada u soo kordhayo, horeyna badnaa, Ilaahay ma badiyee, waxaan la yidhaahdo dadkan gaalada u shaqeeya, hay-adaha, jamciyaadka, dumarka ordaya yaa dhaqaalaha lagu bixinayo, waxaasoo dhan maxay u ordayaan? Inay ummadda fasaadiyaan. Kuwii wax islaaxin lahaayee ka hortegi lahaayee ummadda hagaajin lahaa oo idinka ah, haddaad seexataan majaalkii yuu u bannaan yahay? Wuxuu u bannaan yahay intii wax fasaadinaysa, intii gaalo u shaqaynaysa, intii shaydaan ku shaqaysanaya majaalku u bannaan yahay. Majaalka markaa bannaynina, ummadda khayrka ha loo sheego, fasaadka ha laga tago hortago, macaasida ha laga hortago. Oo waxaa la rabaa ruux markuu diin yeesho, waxaa la rabaa diinlaawaha inuu ka karti badan yahay. Ya yacni waxa weeyaan markuu ruuxu diin leeyahay, rag iyo dumar, markuu doonay inuu karti badan yahay, inuu fikir badan yahay, inuu caqli badan yahay, inuu khidmadii adeegga kaga fiican yahay, saasaa la doonaya. Ma aha inay noqoto diin markaad yeelato inaad daciif noqoto mara. Ma aha ruuxa faajirkee diinlaawaha ah inuu kaa karti badan yahay ama kaa dadaal badan yahay, ma aha. Soomaali saas daraaddeed innaga ayaa waxaa nahay dadkii sida goonida ah Ilaahay mas-uuliyadda u saaray. Mas-uuliyaddaana insha Allahu tacaala ku talagala, wax u barta, dadaalkeeda gala, isu kaashada. Soomaalitiin isu kaashada. Magaaladeennan aad joogta waad ogtihiin waxa fasaad ka socda, waxa dhib ka jira, wax mujtamacii iyo dumarka gaar ahaan fasaad iyo macaasi iyo balaayada ka jirta waad ogsoon tihiin. Waxaas yuu sugayaa? Wuxuu sugayaa idinka inta idinla midka. Saas daraaddeed mas-uuliyaddaana insha Allahu tacaala ku talagala, howlahaasina ha idinka horreeya isdiyaarintaasi. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Mar kale waxaan idin leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmiga barashadiisana ha idin fududeeyo intiina wax baranaysa, ee cilmi kaloo siyaadana Allah idin siiyo, camalkiisa iyo dhaqankiisana Allah idin waafajiyo. Culimadiina wax idin baraysa iyo maraakiistan ragga mas-uuliyiinta ka ahna iyagana waxay idinka mudan yihiin inaad u mahad celisaan. Ya man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Wax Ilaahay uu bini aadamku ku taro waxaa ugu qiimo badan inaad masale cilmiya ka faa'iidaysato. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafiyu. Culimadii salafka ridwaanullahi calayhim hal xadiida uu nin ka faa'iidaystay oo weliba silic iyo rafaad uu u maray, hal xadiida buu weligii wuxuu ugu hayn jiray abaal ugu hayn jiray. Ka waran ruux intuu kaa soo qabtay adoo jaahila ku farbaray, yaa akhrinta ku baray, qur-aankii kuu saxay, madrase ku geliyey, carabiyadii ku baray, diintii ku fahansiiyey, indhaha kuu kala qaaday, qalbiga kuu furay, abaal intee leeg buu kugu leeyahay? Ya soo abaal weyn maaha, waa waalidkaagii labaad waay, waa waalidkaagii labaad waay. Sidaas daraaddeed insha Allahu tacaala ugu yaraan muxuu ahay u duceeya in Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagana barakeeyo. Dadaalkaana insha Allahu tacaala aynu wada qaadanno. Aad baad umahadsantihin, hadalka waa idinku dheereeyey, sidaan isaga hadal badnahay inaan yareeyay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa sheekhana raalli wax yar, Sheekh Mawlid ayaa ardadu waxay kugu talagasho hadiyada kugu wareejinaya. Marka jazaaka Allahu khayr aljazaa. Fal inta soo istaag sheekhana, jazaaka Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. جزاه الله خيرا sheekhayna. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo, kelimadiisana Allah nagu anfaco. Hadiyad yar baan loogu ugu talagaleen gabdhaha, insha Allahu tacaala. Sheekha hadiyaddan guddoonsiinaynaa, falyatafadal mashkuuran.
الحبيب يقودني وبنوره.
Waa mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr. Hadiyaddana waa ku mahadsantihiin. Soomaalidu waxay yidhaahdeen waxaa u fiican hadal intanna hoo, inna way kuu laabanta. Marka insha Allahu taala in kalena waa iisii laabanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allah khayr. Sheekh waa fasaxan yahay, marka Ilaahay ha ku nabadgeeyo sheekhana, baarak Allah fiik. Barnaamij saas noogu sii socon doona insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad u mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal kelimadaas qayimka ah ee noo soo jeediyey. Waxaan rajeynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay nagu anfaco. Programkaasaa idiin sheegay hore usii socon doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u yeeraya haddana Zahra Ciisa oo noogu tala gashay kelimad yar oo carabi oo tarxiib ah iyo soo dhoweyn. Ahlan wasahlan.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، ثم أما بعد. أيها الحفل الكريم، نيابة عن نفسي وعن زميلاتي أرحبكم جميعا أسادة الكريم، أعضاء المؤسسة والزميلات والأساتذة الشرفاء والضيوف، كل باسمه ولقبه، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الحضور الكرام، اليوم يسودنا الحنين نحو الماضي ونحظو بالأمل وتميز الذي رسمناه بأيدينا. مضت الأيام المشرقة وسنوات المزهرة التي قضيناها آمنة مطمئنة، جعلنا النجاح فيها من أسمى غاياتنا، فكان لنا أن وقفنا بين أيديكم. اليوم نحمل شهادة تخرجنا بعد غرس وتعب، ولقد حسدناها بعد سنوات كانت من أجمل سنوات حياتنا في رحاب معهدنا. اليوم نشد الشمس بأيدينا وندعوها لتشاهد كوكب جديد من خريجات معهدنا في فوجه الثاني. أيها الحضور الكرام، اليوم أرى النور في جنبات المعهد المفتخرة بانتمائي لهذا الشرخ الشامخ الذي نجني منه ثمار الفخر التي صنعناه بأيدينا بعد فضل الله تعالى وبعد جهد وتعب. أساتذة الأفاضل، شكري لكم جميعا يا من غرستم في دربنا النور والأمل. أنتم علماؤنا الذين جعلتم من خيال الأحلام حقيقة شينها الإصرار والإخلاص، ولقد نهلنا من عيونكم رائعة، فكنتم لنا آباء وأصدقاء وقدوة في دروب الحياة. اليوم نشكر لكم جميعا، يعجز اللسان حديث عن شكركم، يعجز اللسان حديث عن فضلكم، وأقول لكم جزاكم الله خيرا جزاء. أيها الحضور الكرام، إنها بلا شك لحظات حاسمة ومؤثرة في تاريخ حياتنا. نشعر ألم القلب لأننا نودع مقاعد الدراسة والمعهد الذي يسكن قلوبنا، ولكن عزاؤنا أننا سننتقل إلى مرحلة جديدة في غد مشرق إن شاء الله، لنكون سفراء المعهد في كل مكان، نحمل أفكاره ونحقق أهدافه، وفي قلوبنا كل معان حبا وتقديرا له. أيها الحضور الكرام، أهلا بكم، حللتم أهلا وتبوأتم سهلا وتبوأتم من الجنة منزلا، وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aaday u mahadsan tahay Zahra Ciisa, kelimadaas muujaska ah ee gaaban ee haddana meel walba taabatay ee shukri celintahay ku hadlaysay magaca mutakharijaadka iyo Gabdhaha ka qalin jabinaya maantay xafladan ku qalin jabinaya. Midda saddexaadna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan soo dhoweyneynaa Fahma Cabdullaahi Moxamed oo iyadana insha Allahu kelimad yar oo carabi ah oo ka hadli doonta fadl cilmiga noo jeedin doonta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Fahma, ahlan wasahlan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد، تعالى عن الشريك والصاحبة والولد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فكلمتي في هذه القاعة المباركة والحفلة الكريمة وأمام الوجوه النيرة هي فضل العلم. أيها الحضور الكرام، إن للعلم فضلا وأهمية كبيرة، فهو يدفع الإنسان للتأمل عظم قدرة الله في خلقه، كما يدفعه لاستزادة من كافة العلوم والمعارف حوله. أيها الحضور الكرام، يعد العلم إرث الأنبياء، فلم يترك الأنبياء عليهم الصلاة والسلام دينارا ولا درهما، وإنما تركوا خلفهم علما بينا وبراهين عظيمة. فمن حظي بالعلم فقد حظي بخير كثير وفلاح عظيم. قال صلى الله عليه وسلم في ذلك: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. يبقى العلم ويخلد، ويفنى المال والماديات ولا يبقيان. فقد قال صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. أيها الحضور الكرام، يعد أصحاب العلم من ولاة الأمر الذين أمر الله عز وجل في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ويشمل معنى ولاة الأمور الحكام والأمراء وأولو العلم، ويختص الأمراء من العلماء والحكام بتنفيذ هذا الشرع وإلزام الناس إليه، ويختص الأمراء والحكام بتنفيذ هذا الشرع وإلزام الناس إليه. يسكن العلم في القلب والعقل، فلا يحتاج من صاحبه حراسة ولا أمنا، إذ لا يحتاج مخازن يخزن بها ولا صناديق يغفل عليها، فهو نعمة من الله ورزق يحرس صاحبه ويقيه في كثير من المشاكل في حياته. أيها الحضور الكرام، يصل الإنسان إلى مراتب الشهداء بالحق والتوحيد، وذلك مصداقا لقوله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. أيها الحضور الكرام، يعد العلم طريقا إلى الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. إلى هنا اختصرت كلامي، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Maasha Allah, aada iyo aaday u mahadsan tahay Fahma Cabdullaahi Moxamed kelimooyinkaas qiimaha badan ee cilmiga ka hadlaya iyo fadligiisa.
Markaana mar labaad waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo ama u yeero mudiirka markaska, Sheekh Maxamed Ilmadani, si uu usoo dhoweeyo ama aan usoo wada dhoweyno fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Bobe, oo asagana marti ah oo rajeynayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu kelimo wanaagsan qiimo leh inuu meeshan kasoo jeediyo. Ahlan wasahlan, sayidi.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cali, baaraka Allahu fiikum. Sheekheena Sheekh Cabdulqaadir ayaan rabaa kelimadan inaan kusoo dhaweeyo. Sheekheena isaga laftiisa mashquul ayaa jira, sidaa darteed ayaan ku qasbannahay inaan culimmadeena kelimaadka hor hore siino. Jazaahum Allahu khayr aljaza. Iyagoo mashquulaad fara badan ay jiraan oo duruufo fara badan ay jiraan, xaalado fara badan ay ku tacalluqaan, ayay waxay doorteen inay noo yimaadaan, inay nagala qayb galaan xafladdana way rabaan, hawshii iyo wixii ay ku jireen inay xaqiijiyaanna way rabaan. Marka labada arrimoodba way kulansiinayaan. Ilaahay khayrka u kulansiiyo, aamiin dhahaya. Sheekheena Sheekh Cabdulqaadir ayaan soo dhaweynaya. Runtii Sheekh Cabdulqaadir waa sheekh weyn oo aad wada taqaanaan, daaci ah, meel kastoo dacwada oo culimmadu ay joogaan ama dacwada dadka lagu yeerayana jooga, u dhaga nugul meel walba oo looga yeero. Sheekheenna waxaan leenahay horta shukran laka dacwadaada iyo khayrka aad wado. Marka labaadna waa kugu soo dhaweyneynaa. Ardadan waxaa weeyaan ardada Macad Rabbaani ee ka tirsan muasasada Rabbaani, muasasada Rabbaani ama Rabbaani Trust of Schools. Marka kusoo dhawow sheekhana. Arda takharujaysa weeyaan, waxayna u qaybsamaan dhowr qaybood. Qeybta koobaad waxay ka takharujayaan almarxala athanawiya, waxayna u takharujayaan ila aljaamica in sha Allahu tacaala. Qeybta labaadna waxay ka takharujayaan almarxala alicdaadiya ila athanawiya ayay u takharujayaan. Qeyb saddexaadna waxay ka takharujayaan min almarxala alibtidaa'iya ila almarxala alicdaadiya. Sheekhana ahlan bika, jazaka Allahu khayr, tafadal mashkuuran mabruuran in sha Allah.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaan marka hore aanu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey nicam tiro badan oo aynan soo koobi karin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxaynu weydiisanay, wax kastoo aynu weydiisanno Alle subxaanahu wa tacaala oo gacmaha u hoorsanno oo baahideenna iyo danteenna ah, waxaynaan weydiisanna Alle fadli iyo dheeraad iyo ixsaan iyo samafal buu inoo siiyey. Nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay aynaan soo koobi karin waxay leedahay nicam muuqata iyo kuwo qarsoon, sida Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina." Alle subxaana wa tacaala dushiina wuxuu ku taamyeeloo ku dhammaystiray ama uu ku shubay nicmooyin muuqda oo bini aadamku ay fahmi karaan iyo kuwo qarsoonba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo hibeeyey. Wuxuu mudan yahay marka Allaha subxaana wa tacaala nicmooyinkaa noogu nicmeeyey aan la soo koobi karinee islaamnimada iyo iimaanku ay ugu qiimo badan tahay. Cimriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey uu ku xigo, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyey ay ku xigto, mu'asasaad kuu diyaariya cilmigaas oo meeshii aad wax ku baran lahayd iyo qaabkii aad wax ku baran lahayd walaalo kuu diyaariya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, oo macallimiin iyo asaatido iyo mu'asaso kuu diyaarisay intaba aada hesho, waa nicmo aan runtii la soo koobi karin. Waa nicmo dad badani aanay haysan. Weliba inaad majaan wax ku barato iyadana waa nicmo kaloo aada uga sii qiimo badan. Nicmooyinkaas marka inaan Ilaahay uga mahad celinno ayay mudan yihiin, oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum Walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa layidhi subxaana wa tacaala. Shayga labaadee aan idiin dardaarmaya waxa weeye, Sheekh Umal baa iga horreeyey oo cilmigii iyo camalfalkii iyo dacwada in dadka la gaadhsiiyo saddexdaa qodob buu ka hadlay. Aniguna waxaan ku kabi lahaa oo qodobka afraad ka dhigi lahaa, camal kastoo la samaynayo waxaa aasaas u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala loo badhax tiro, Alle dartii loo sameeyo. Haddaad Alle dartii waxu barato oo niyadaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaada ay ku jirto inaad Ilaahay camalkan u badhax tirto, ku cibaadaysato, hadafka iyo yoolka iyo ujeeddada aad leedahay baad xaqiijinaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilaahi diinu lkhaalis. Ibnu Maajah iyo Axmed waxay warinayaan oo nebigeenna ka sugan inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila maa kaana khaalisan wabtuqiya bihi wajhuh. Ilaahay camallada ma aqbalo ilaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa Alle dartii loola jeedo oo Ilaahay loo badhax tiro. Haddii cilmigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala aada u badhax tirto, ikhlaas aada la timaado, cilmigaaga Ilaahay waa barakaynayaa, camalkiisana camal wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajinayaa. Shukriga dadkii abaalka kugu lahaa ee macallimiin iyo mu'asaso iyo asaatido iyo rag culimo ah oo runtii aanan soo koobi karin abaalka ay idinku leeyihiin, shukrigoodii inaad garatana Ilaahay wuu ku garansiinayaa subxaanahu wa tacaala. Muhiimadda ikhlaasku leeyahay wuxuu nebigu ka cabiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mar la weydiiyey mal iimaan, wuxuu nebigu yidhi al-ikhlaas. Iimaanku muxuu yahay? Alxaju Carafa oo kale ka dhiganta. Iimaanku wax kaleba maahee, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo camalka iyo cibaadada Alle subxaana wa tacaala loo badhax tiro oo loo saafi yeelo. Qodobka labaad ee aan ku daraya waxa weeye, cilmigu wuxuu leeyahay darajaad buu leeyahay, yacni sulam buu leeyahay, martabaduu leeyahay. Haddaad sanawi aad ka baxday ama icdaadi aada u gudubtay ama haddii Ilaahay kuu ron yahay aada sanawi noqotay, muhiimadaadu maaha inaad dhammayso yacni sanadkaa ama labadaa sano oo keliya. Waa in qofka hadafkiisa ay ku jirtaa inuu cilmigan uu ka gaadho, yacni heer uu ka gaadho inta noloshu ay kugu jirto wuxuun cilmiga inaad barato oo wakhtigaaga iyo qeyb noloshaada ka mida aada siiso ayaa loo baahan yahay. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isagoo arrinkaa inoo tilmaamaya ayuu wuxuu nebigu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Riwaayada Bayhaqi iyo keyrkood ay warinayaan, Dabaraani uu warinayo, wasiiladii cilmigay ku daraysaayo wuxuu nebigu leeyahay: inama alcilmu bitacallum. Cilmigu waa barasho, yacni caawa lagu waxyoon maayo, waa inaad waqti bixiso, waa inaad wax qorto, alqiraa'a waalkitaaba alxifd, wasaa'ilkii cilmiga oo dhan inaad adeegsato, nihaayadii cilmigana inaad gaadho aad ku dadaasho, dariiqa aad ku dadaasho. Wuxuu nabigeenu leeyahay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Ruuxii qaada dariiq uu cilmi uu ku dalbayo, Ilaahay baa wuxuu u fududeeyaa oo u sahlaa dariiqii iyo asbaabtii uu jannada ku geli lahaa. Sow janno ma wada rabno? Soo waxaan cilmiga u baranaynaa inaan Ilaahay ku caabudno, soo maah? Oo Ilaahay inaan jahli ku caabudin. Natiijada iyo gebagabada iyo nihaayaduna inay noqoto inaan mutaysanno Ilaahay martiqaadkiisa qiimiga badan iyo martisoorka jannadiisa, nusulan min ghafuurin raxiim. Halkaa inaan mutaysanno, nihaayadu ay ku gebagabowdo. Sidaas baa loo dadaalayaa oo asbaabta loola imanayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo. Waxaan ku soo khatimayaa shukri iyo mahadcelin aan u mahadcelinayo mu'asasada Rabbaani Group, oo aan leeyahay in sha Allahu tacaala, indilaaqan min qowli nabiyi sala Allah aleyh wasalam: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Yacni haddii ciddii wanaag idiin samaysa ama samafal idiin samaysa, samafalku maaha xoolo in lagu siiyo, xoolo wax ka qiimo badan baa lagu siiyo, cilmi baa lagu baray noloshaadii adduunyada iyo tii aakhirada wixii aad ku hagi lahayd.
Waxaan iyagana mahad ballaaran aan u celinayaa raggan culimada ah oo acyaantii raggii culimada ahaayo wakhti iyo juhdi idinku bixiyey. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Midhahay soo saareen waaba u jeednaaye, Alle subxaana wa tacaala agtiisa Allah ha ku karaameeyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Inuu Ilaahay dhammaan Alle agtiisa subxaana wa tacaala karaamo iyo sharaf ay kaga helaan sida midhahan ay u soo bandhigeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala cardigiisa maalinta loo soo bandhigayo Alla uu yidhaahdo waa xasanaadkiinnii oo Alle dartii aad u samayseen, Ilaahayna waa idinku abaalmariyey, inuu Alle subxaana wa tacaala u yidhaahdo ayaan Alle u weydiinaynaa dhammaanteen. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, cilmiga iyo waxaan baranaynana kuwa ku camalfala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dhigo. Cilmiga aan baranayno xujo inaanu Ilaahay uu nagaga dhigin, mid noo dooda oo aanu ku camal falno oo bulshada aanu ku anfacno oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala, allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah.
Calaykum asalaam waraxmat ullah. Jazaaka Allahu khayr sheikhana Sheekh Cabdulqaadir. Waxaan leeyahay sheekhana jazaaka Allahu khayr aljazaa, kelimadaada Allah nagu anfaco. Sheekh Cabdulqaadir, ardadaadu waxay kugu talagashay adigana sidaasoo kaleeto mahadnaq ayay kugu talagaleen. Waxay kuu diyaariyeen wax yar oo maasha Allah ay ugu talagaleen culimmadooda inay ku sharfaan. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani si uu sheekheena u guddoonsiiyo hadiyadda ay ugu talagaleen ardadu. Jazaaka Allahu khayr sheikhana, tafadal mashkuuran.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Cabdulqaadir. Xafladan sharafta leh kusoo qeyb galay isagoo runtii busy ahaayo yarahii mashquulsanaa. Runtii ducaadda ugu ajiibka badanna uu ka mid yahay xafladaha marka loogu yeero. Jazaahu Allahu khayran. Dacwada Nairobina qeybta weyn ka qaata, baaraka Allahu fiih. Kolley haddee sheekha anigoo wakiil idinka ayaan ku wareejinaya waxaad ugu tala gasheen. Baaraka Allah fiikum.
Jazaahu Allahu khayran. Hadiyaddii aada noogu tala gasheen Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani aada u wakiilateen waa ka guddoomay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idinka abaalmariyo. Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani waxaan leeyahay de isagoo wakiil idinka ah, maxaa la odhan jiray, wadaad jiilaal jooga baashi lagama qabto, marka Allah ku barkayo.
Jazaaka Allahu khayr, fadal Cali.
Aad iyo aad ay umahadsan yahay kelimada wanaagsan ee qiimaha badan ee run ahaantii meelo badan taabatay oon jeclahay biidni Illaahi tabaaraka watacaala Ilaahay inuu nagu anfaco, kuwii qaatana Allah uu naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa miisaankiisa xasanaadkana Allaha u geliyo, annagana kuwii wax ku qaata Allah naga dhigo. Intaa kadib insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan sii gudageli doonaa kelimooyinkii gaagaabnaa ee gabdhuhu ay noogu talagaleen ayaan sii wadi doonaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynaynaa saddex manduumo oo mid walbaba ay gabdhaha qaarkood ay soo jeedin doonaan, xoogaa yarna ka qaadi doonaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaan ku bilaabeynaa Zaynab Cawil, soo dhaweyneynaa Zaynab Cawil oo noo soo jeedin doonta ama noo akhri doonta qeyb ka mid ah manduumada Al Arjuza Almiiya oo siirada dabcan ka hadlaysa. Waxaan jeclahay inay la soo dhaweysaan Zaynab si fiican. Ahlan wasahlan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد عام 40 أرسلا في يوم الاثنين يقينا فانقلا في رمضان أو ربيع الأول، وسورة القرآن أول المنزل، ثم الوضوء والصلاة علما جبريل وهي ركعتان محكمة، ثم مضت 20 يوما كاملا فرمت الجنة نجوم هائلة. ثم دعا في أربع الأعوام بالأمر جهرة إلى الإسلام. ورابع من النساء و12 من الرجال السحب كل قد هجر إلى بلاد الحبش في قميص عام، وفيه عاد ثم عاد لا ملم. ثلاثة هم و80 رجل ومعهم جماعة حتى كمل، وهن 10 وثمان. ثم قد أسلم في السديس حمزة الأسد. وبعد 9 من سني رسالتي مات أبو طالب ذو كفالة. وبعده خديجة توفيت من بعد أيام ثلاثة مضت. وبعد 50 وربع أسلم جن النسيبنا وعاد فاعلما. ثم على سوداة أمضى عقده في رمضان، ثم كان بعده عقد ابنة الصديق في الشوال. وبعد 50 وعام تالي أسري به وسلوات فرضت خمسا بخمسين كما قد حفظت.
Maasha Allah, kelimooyinka iyo manduumada siirada ah ee siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlayso ayay noo soo jeedisay. Waxaa sidoo kale diyaar ah Caaisha Cabdilkariim oo iyadana diyaar u ah ama noo qaadi doonta manduumada Albayquniya loo yaqaano ee ka hadli doonta mustalax alxadiid. Caaisha Cabdilkariim iyo Xamdi Nuur Xusein labadaba waa soo dhaweyneynaa. Ahlan wasahlan wamarxaban. Caaisha Cabdilkariim, Xamdi Nuur Xusein.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أيها الحفل الكريم، سنقرأ عليكم بعض الأبيات من منظومة بيقوني في علم المصطلح. قال ناظم رحمه الله تعالى:
وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعضل. وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعضل السقيط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان. الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة فيه الملا، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا. إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرفا، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن، وكل تجد في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخيه.
Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin Caaisha iyo Xamdi, waa ku mahad celinaynaa. Caaisha iyo Yasmiin miya? Alright, Caaisha iyo Yasmiin waa mahadsan yihiin. Insha Allahu tabaaraka watacaala haddana waxaan u yeeraynaa oon jecelnahay kelimadii ugu dambeysay inay noqoto Caaisha Cabdirasaaq ayaa diyaar ah, waxayna insha Allahu tabaaraka watacaala noo jeedin doontaa ama noo akrin doontaa manduumatu zubad ee fiqiga shaaficiga ka hadlayso. Ahlan wasahlan ayaan leenahay Caaisha Cabdirasaaq iyo Asmaa Aadam Moxamed. Caaisha iyo Asmaa Aadam Moxamed labadoodaba waa soo dhaweyneynaa. Ahlan wasahlan wa marxaban.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الحفل الكريم، أيها السادة الشرفاء، سنقرأ عليكم بعض الأبيات من منظومة صفوة الزبد على مذهب الإمام الشافعي للإمام أحمد بن حسين بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى. قال الناظم: وإنما يصيح تطهير بما أطلق لا مستعمل ولا بما بظاهر مخالط تغير تغيرا إطلاق الاسم غيره في طعمه أو ريحه أو لونه، ويمكن استغناؤه بصونه، واستثن تغييرا بعود سلب أو ورق أو ضحلب أو ترب، ولا بماء مطلق حلته عين نجاسة وهو بدون القلتين، واستثن ميتا دمه لم يسل أو لا يرى بالطرف لما يحصل، أو قلتين بالرضيل غمل فوق 80 قريب رضل، أو قلتين بالدمشقية 8 أرضلين أتت بعد 100، والنجس الوقيع قد غيره واختير في مشمس لا يكره، وإن بنفسه انتفى التغير والماء لا كزعفران يظهر، وكل ما استعمل في تطهير فرض وقل ليس بالطهور.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dabcan kelimooyinkaas ayaan intaas ayaan kusoo gaabsan doonaa programkii ay noogu talagaleen gabdhaha qiimaha badan ee maanta meesha ka qalin jebinaya. Waxaan gelaynaa kelimooyinkii idaarada iyo machadka Rabbaani lidiraasaati walluga. Waxaana insha Allahu tabaaraka wa tacaala diyaar u ah Ustaad Moxamed Axmed Ilmadani insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadibna wuxuu soo dhoweyn doonaa culummada iyo mu'asisiinta markaska iyo mu'asasatu Rabbaani ama Group of Schools. Kadibna waxaa meesha fadhiyo Macalin Kaynaan oo asagana Dadku ay wada sugayaan saan jeclahay, indhahana la wada taagayo natiijooyinkii noo hayaa, isagaa banaanka soo dhigi doona wuxuu hayo, gabdhihii number one-ada galay iyo wixii number two-ga galay iyo kuwa ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya, dhammaan asagaa malafaadkiisay ku jirta. Marka kulley waxaan rajeynaynaa inuu sii diyaar garoobo, laakiin hadda waxaan soo dhaweyneynaa Alustaad Moxamed Alaxmed Almadani. Sheekh Maxamed, ahlan wasahlan sayidi.
Jazaak Allahu khayr Sheekh Cali Xaydar, almuhandis Cali Xaydar, aad ayaad u mahadsantahay akhi, jazaak Allahu khayr. Waxaan sheekha intaana kusoo dhoweyn ka hormarsanayaa warbixin yaroo kooban ayaan macad ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Maanta kelimaadka inta ugu badnayd anaa qaatay, Sheekh Cali, rag fara badan ayaad siin lahayd. Marka jazaakum Allah khayr. Marka koobaad Ilaahay ayaa mahad iskale, arday, walaalayaal iyo xuduurka dhammaantiin, Ilaahay horta ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xuduurka culimmadii soo xaadirtay, idaarada mu'asasatu Rabbaani, macalimiinteenna macadka Rabbaani dhigta, ardayda sharafta badan qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalka xafladan quruxda badan iyo qiimaha badan ee aad kasoo qayb gasheen. Xafladan saan markii horeba sheegay waxay ku saabsan tahay, waxaa xafladan dhigtay ardayda ka takharujaysa macadka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan ardayda ka takharujaysa qeybta marxala thanawiya oo thalith thanawi u takharujaysa. Ardayda sanadkan noo takharujaya almarxala thanawiya ka takharujaysa waa shan arday taqriiban ayaa ka takharujaysa. Sanadkan sanad ka horeeyey waxaa ka takharujay macadka oo ka baxay 15 arday. Marka waxay isku noqonayaan ardayda ka takharujay macadka oo marxala thanawiya dhammaysatay 20 arday ayay noqonayaan, taasoo ah runtii injaaz aada u weyn intaan annaga ku xisaabayno. Ilaahayna aan ka rajeynayna subxaana wa tacaala inuu ka dhigo mid aakharana na anfaca, adduunkana na anfaca, annaga iyo dhammaan ardada iyo mu'asasaadka ee hawshan gacan ka geysta dhammaantood. Ardadaas runtii dadaal fara badan ayay soo bixiyeen, wakhti fara badan ayay soo fadhiyeen. Jazaahum Allahu khayr. Waxay haystaan mu'ahalaat cilmiya, waa min darajada koobaad ilaa darajada labaad ayay udhexeeyaan. Insha Allahu tacaala darajada saddexaad dictooraha ayaan keeni doonaa insha Allahu tacala wix hadda ka dambeeya. Waxaan leenahay macalimiinta jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan sidaas si leeg iyo si ka xoog badan iyo si ka sharaf badan aan ugu mahad celinayaa culimmadeena waaweyn, Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cadaani, oo runtii ay uu ku tiirsanyay macadkan. Ilaahay ha barakeeye labadeenna sheikh, jazaahum Allahu khayr aljazaa. Ammaan haddaan damco inaan bilaabo, maa adri meelaan ka bilaabo, dhinacan ka gala ma garanayay, laakiin waxaa abaal ugu filan inay intaasoo nuur hortooda ka muuqda ayagu ay sababu yihiin. Marka miftaaxul khayr ayaa Ilaahay ka dhigay macadkan. Aasaaskiisa iyo wujuudkiisa iyo jiritaankiisa wuxuu ku taagan yahay bacd Allahi jala wacalaa labadaas sheekh ayuu ku taagan yahay iyo mu'asasada ay hogaamiyaan. Ayaga ayaa macadkaas intaas la-ega awooddaas iska leh, ayaga ayaa fangareeya, ayaga ayaa garab taagan. Ardada waad ogsoon tihiin, dhammaantood waa bilaash, wax lacag laga qaada kuma jiraan. Hal arday oo laga soo bilaabo min bidaaya marxala alibtidaa'iya ilaa hadihi almarxala athanawiya, kuwa takharujay iyo kuwa hadda takharujaya iyo insha Allah kuwa takharuji doona, wax shilin lacag lagama qaado. Waxaad ogsoontihiin waxaa dacmigaas iyo kabitaankaas iyo awooddaas waxaa gacanta ku haya waa labadaas sheekh iyo mu'asasada ay hogaamiyaan. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr jazaa. Dadka waxbarashada dhex gala ayaa ogaan kara runtii mu'asasaadka tacliimiga waa camal ay leeyihiin alwasaaraat, camal wasaaraat, yacni wasaarado dhan in ay ka shaqeeyaan ma ahane camal afraad ay ka shaqayn karto oo ay ka libgaari karo waa camal aad uga xoog badan weeye. Saasoo ay tahayna waxay dhabarka u riteen mu'asasada aadka u ballaaran ee iskuullada faraha badan xukunta iyo qeybteenan macadka inay ka dhigaan mu'asasa raa'ida oo xoog badan oo tacliimta ilmaha Soomaaliyeed ee Islii ku nool iyo maaragtay Nairobi in ay ka dhigaan meel ay u soo higdaan oo isugu yimaadaan, tacliina kala kulmaan. Jazaahum Allahu khayr aljaza ayaan leenahay dhammaantood, Ilaahay ha barakeeyo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala intaas kadib, dulmarka guud kadib, inaan kusoo dhoweeyo culimmadeenna oo aan mikrofoonka ayaga kusoo dhoweeyo. Waxaan u yeerayaa Sheekh Mawliid ayaan leeyahay, sheekhana soo dhowow. Sheekh Mawliid waa iska yara caajisan yahin waayahan, ha loo duceeyo, aada Ilaah loogu baryo. Sheekh Mawliid, tafadal sheikhana alkariim, baarak Allah fiik.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله وصلاة وسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نحمد الله تبارك وتعالى على مننه وآلائه التي لا تحصى ولا تعد، وما بكم من نعمة فمن الله. أولا إلهي سبحانه وتعالى baan ku mahadinaynaa maanta inagu kulmiyey goobtan barakaysan, inoona kulmiyey in aanu xaflad u qabanno arday baratay daraasaadka islaamiga ah ama cilmiga sharciga baratay. Xaflado badan baan qabannaa runtii. Xafladdan waa xafladda noogu muhiimsan ama xafladda aan ugu jecelnahay bay ka mid tahay. Iskuulaadkan la isku yidhaahdo Rabani Group of Schools ama mu'asasadan la yidhaahdo Rabani Trust waxay ka kooban tahay qeybo fara badan oo isugu jira secondaryo iyo primaryo iyo qeybtan qismigan daraasaadka islaamiga ah oo ay gabdhahaas muslimaadka dhigtaan ka faa'iidaystaan. Qeybtan maanta aan u taagannahay waa qeybta Rabani Group ugu muhiimsan weeye, waana midda aan Ilaahay ka rajaynayno subxaana wa tacaala in agtiisa uun wax u yarba Allah ka dhiga un wax aan kaga helno. Secondaryadu waa ilaa afar secondary, mid gabdhaha khaas u ah oo iskuul lagu barto, iyo laba secondary oo mixed ahoo gabdhaha iyo raggaba ay wiilashaba ay dhigtaan, iyo thanawi kale oo si British systemka lagu barto ama IGCSE wax la yihahdo lagu barto, iyo primaryada Mansuur oo aad adinku wax ku qaadataan, Ahlullaahi, Rayaan Academy iyo Rabani Academy. Afartaas qaybood bay ka kooban yihiin. Afartaas qaybood, afar primary iyo afar secondary baa la oran karaa. Qaybtan maanta aan u fadhino waa qaybta ugu muhiimsan. Xaflado kalena way noo soo socdaan bisha January insha Allah, oon rajaynayno inaad nagala qayb gashaan. Annagana hal wax baan idinku haysanaa bilxaqiiqati, ducadiinnii waa helnay. Sana dugsiyeedkii dhoweyd ee galaaska sideedaad ardada ay ku baaseen 294 arday baa noo fadhiisatay. Xaafaddan Islii ama Kamakunja aan joogno waxay ka noqdeen hogaamiyeyaal. Ma u malaynaya iskool ka horeeya inuu hadda joogo ama markii dowladda ay soo saartaa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Ardadii aad bay u sara mareen. Waraaqihii maanta waxaa fiican inaan idiin keenno, laakiin waxaan u shaqaynayno annagu ma aha inaan waraaqo qaybino iyo inaan wax qabano, laakiin waxaan sugaynaa secondarygii oo ayadana berri la rajaynaya in la sheego. 294 primaryga ay fadhiisatay, secondarygna waxaa fadhiisatay 210 iyo dhowr arday. Saddex iskuul bay nagu sameeyeen. Ducadaan rabnaa in halkaas ka sii wadaan insha Allah, si berrina aan u faraxno. Labadaas iskuul insha Allahu tacaala xafladooda January baan qaban doonaa, waana idin yeeri doonaa insha Allahu tacaala. Warbixin fiicanna halkaas ay ka dhici doontaa. Aniga hadalkayga waxaan rabaa inaan laba qodob kusoo gaabiyo. Sheekh Cabdiraxmaan baa hadal ku dheeraan doona insha Allahu tacaala. Labada qodob sida caadadii ah ama xadiiska Nebiga sala Allahu alayh wasalam anagoo ka dhimbil qaadanayo, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo, aan ku shukrino macallimiinta mu'asasada ka tirsan ee qeybta ugu muhiimsan gacanta ku haysa ee Sheekh Madani hadda uu ka hadlay, oo ah culummadii magaaladan aan joogno raggii ugu waaweynaa. Dadku waa wada culimo, waa laisu soo wada gaaray. Xaqiiqatan ragga jooga ayagoo wax meesha ay ku haystaan aysan jirin unbaa dacwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku kaalmaysanay, isuguna yeernay, naguna ajiibeen. Xaqiiqatan abaal fara badan bay nagu leeyihiin rag waaweyn, Shariif Qaasim, Sheekh Mahad, walaalkay Sheekh Maxbuub, Sheekh Madani oo mudiirkii ah, Sheekh Kaynaan, Sheekh Guuleed. Ma tirin kara macallimiintii, qaarna way maqan yihiin, way fara badan yihiin. Xaqiiqatan waa rag walaalo ah, rag culumo ah oo aan oran karo Rabani Group waxay u yihiin tiirar. Abaalkooda ma gudi karno. Xadiidkii sheekha hadda uu noo sheegay, Sheekh Cabdiqaadir Boobe, baan mar walba qalbiga ku hayaa: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuhu fadcuu lahum xataa tarawn Annakum qad kaafa'tumuuh, oo kamaa qaala sala Allahu alayh waali wasalam. Walaalaha waa u ducaynaynaa. Maanta wax adduunyo aan siina ma hayno.
وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته أجمعين. أيها المسلمون والمسلمات، أولا waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu abaalmarinayo oo lagu xirayo sanad dugsiyeedkii madarasada thanawiga ee banaadka ee Rabani Group of Schools ka tirsan. Runtii iskuulkan ama qeybtan banaadka ee secondary-ga ah waa qeyb noo tirsan weeyaan. Markaan iskuullada secondary-ga sheegayno, waxa weeyaan qeybtan diiniga ee thanawiga ee diinta lagu baranayo waa ku darnaa. Markaan Rabani High School iyo Rabani Education Center iyo Ashrafiya iyo Muhaymin markaan sheegayno, waxay ku yihiin waa iskuulka shanaad weeyaan oo thanawiga ah oo gabdhaha wax lagu baro. Taana waa arrin Alle subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyey. Duulitaankeenna iyo ujeeddadeennu maxay tahay aan madrasadan dadka wax ugu barayno? Awalan, waa wasiyadii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Annagoo ku dhaqmayna oo rasuulka dardaarankiisii qaadanayna baan waxaan samaynay madrasada gabdhaha khaaska u ah oo umiyada looga saaro, farta lagu baro, qur-aanka lagu baro. Ibtidaa'iga bay tagaan, acdaadiga bay tagaan, thanawiga bay tagaan. Waa dardaarankii rasuulka uu yidhi: "Istawsuu binnisaa'i khayran", haweenka khayr u dardaarma. Annagoo taa ku dhaqmayna baan madrasada ugu talagalnay. Runtii dacwaadku waa badan yihiin la fidiyo, laakiin dacwooyinka ugu muhiimsan waxa weeyaan haweenka in wax la baro weeyaan, waayo haweenka waa ghaaliyaad, sida rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Dad badan baanan waxba barin, dad badan baanan danaynin, waana hooyadii guriga weeyaan ilmaha tarbiyeyn lahayd. Sidaa darteed rasuulkeenna wuxuu yidhi, isagoo gabdhaha sharaftooda kor u qaadaya, wuxuu yidhi: "Laa takrahuu albanaat fa inahunna almu'nasaat alghaaliyaat", buu yidhi. Gabdhaha ha nicina, maxaa yeelay waa wehel weeyaan, sidoo kalena waa qaali weeyaanoo lama helo. Waalidka markuu weynaado, qofkii gabarh Ilaahay uu siiyey wehel fiican bay u noqotaa. Qofkii hooyada iyadaa ilaalinaysa, cawradeedii iyadaa ilaalinaysa, aabbihii ka tegi mayso, way la joogtaa, hooyadii ka tegi mayso. Sidaa darteed rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Gabdhaha nicina." Qofkii saddex gabdhood Ilaahay uu siiyey oo tarbiyeeya ilaa ay ka qaangaaraan, kunna lahu sitran min annaari, buu yihi rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay u noqonayaan xijaab bay naarta uga noqonayaan. Waxyaabahaasoo dhan markaan fiirinay baa waxaan ka fikirnay sidaan gabdhahan wax u bar lahayn, haddana aan ugu bar lahayn si majaanan ah oo free ah. Taa waa taa. Mustaqbalka maxaan damacsannahay? Shahaadaad baa la qaatay, thanawi baa laga baxay. Mustaqbalka insha Allahu tacaala jaamacad baan diyaarinaynaa sidoo kale, oo iyadana waxba aanan la bixinaynin secondarygoo kale, thanawiga Rabani University lagu magacaabo baan insha Allahu tacaala qorshaynaynaa, iyadoo zamankan dhibkii uu iska batay ood og tihiin, dhulalkii lama helayo, bal dhulalkii lagu jiray baa waxaa laga yaabaa adigoo ku jira oo dadkii wax ku baranaya dushaadaba lagu yimaado laga qaataa dhici karta, sida in badan dhacda. Taana Ilaahay baan la hoosgelaynaa inuu na siiyo mansil wanaagsanayn gabdhahan wax ku barno. Rabbi anzilnaa munzala mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Mustaqbalkeenna markaa iyo niyada wanaagsaneen leenahay Oo aan damacsannahay waxa weeyaan gabdhaha jaamacad inay helaan. Ka hor hadday noo suurageli weyso gabdhahan takharujay ee 20-ka ah, gabdhihii sanadkii hore takharujay ee 15-ka ah, kuwan 20-ka ah, jaamacaadka islaamiga ama kuwa halkan ku yaalla ama kuwo kale hadday aadayaan, diyaar baan u nahay waxbarashadooda inaan ka qayb qaadanno oo aan u sii wadno ilaa jaamacadda ay ka dhammaynayaan. Falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. Ninka aanan iska bixin karin, gabadha aanan iska bixin karin, aniga iyo sheekha Sheekh Mawliid jazaahu Allahu khayran iyo mu'asasada Sheekh Cali Xaydar, mas-uuliyiintoo dhan, waxaan diyaar u nahay gabdhaha oo la doonaya inaad gaarsiisaan waxbarashadoodii inaynan dhaqaale la'aan uga harin. Qofkii seexda ayaa siciisa dabi dhalaa. Macallin Madani wuu joogaa. Haddaad u soo sheegi weysaan mudiirka oo aad odhan weysaan, haddee macallin jaamacad baan doonayaa, dhaqaalihiina waa igu yaryahay, ee wakaasi hadda laga warqabo, haddaadan adiga soo sheegin waa adiga anta wa sha'nuki weeyaan. Laakiin haddaad soo sheegto, insha Allahu tacaala diyaar baan u nahay. Taana waa taa mustaqbalka. Waxaan halkan sidoo kale doonayaa inaan sharaftooda muujiyo macallimiinta qur-aanka bare 8 saac soo gala ee farta bara. Macallin Qadaafi Cabdallah, dad badan baa la jooga, macallimiin badan baa la jooga oo gabdhaha qur-aanka bara oo qur-aanka ka saxa oo qiraa'adooda hagaajiya. Qur-aankoo la bartana waad ogtihiin waa sharaf weeyaan. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nin baa geeriyooday salafkii ka mid ah. Xisaabta ayuu aada ugu fiicnaa iyo luuqaduhu ku fiicnaa. Riyaa lagu arkay ee dadkii jeclaaba riyo ku arkay ninkii. Markaasay waraysteen, war waxay war hebelow, xisaabaadkii iyo luuqaadkii dadka aad bari jirtay iyo culumtii kale farshaxanka wax ma ku tareen? Wuxuu yidhi, maya, waxba ima tarin. Ilaahay wuxuu igu naxariistay faatixada ayaan waxaan bari jiray cajaa'is almadiina, hooyooyinka waaweyn baan faatixada si ay ugu tukadaan bari jirayo, taasaa Ilaahay igu shafeecay. Maxaad u malayn qofka maarta markaa maanta far bara, faatixada bara, salligii nebiga bara, Allahu akbartii bara, juzca ma bara ilaa qur-aanka laga dhammeeyo. Sharaftoodana macallimiinta, macallin Maxamed Madani waxaan rabnay inuu insha Allahu tacaala markaan dhammeeyo uu halkan iyagana sharaftooda uu ka xuso. Annagu markaa waxaan idinka doonaynaa insha Allahu tacaala inaad howlahan dacwada aad ka qayb qaadataan. Gabdhaha hadda dambeeyey, sida culimadii Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Mawliid iyo dardaarinkii ay bixiyeen, cilmigan aad barateen awalan ha lagu dhaqmo, kadibna dadka loogu yeedho, wixii dhibee aad kala kulanto ha lagu sabro. Taasaa la doonayaa, dariska in la gaarsiiyo, gabdhaha in loo yeedho oo la yidhaahdo, war meeshaan waxbaa lagu bartaaye kaalaya barta oo ka faa'iidaysta. Sidoo kalena inaad noo soo ducaysaan ducada qaybka ah. Waxa weeyaan mashaakil yar baa iska jira iskuullada qaarkood. Waxaa laga yaabaa inaynan meel haysanin sanadkan cusub qaarkood, in Ilaahay meel uu noo fududeeyo, inaad noo soo ducaysaan oo ducadiinna ghaa'ibka aada nagu dartaan mu'asasada, Ilaahay inuu barakeeyo oo walaadda gacanta aan ku hayno. Runtii ilmo badan baan haynaayo, 3000 u dhow. 3000 ilaa 400 oo ilmood iyo wax la mida waa free weeyaan. Agoomo iyo masaakiin iyo family weyn bay isugu jiraan, caa'ilo aad iyo aad u weyn. Waad ogtihiin iskuullada, waad ka warqabtaan. Secondarygii isagoon la gaarin baa noola imaanaya hadda ilmihii oon la furin. Waxay leeyihiin waa agoon, waa rajo weeyaan, suuqan wax dhigtaa waxba ma haysto, jidkan ma aragtay ka shaqaystaayo, shaqadii city council baa i cayrinaysaa. Hadday noo imanayaan annagoo runtii culaysna uu na sii haystay. Waxaan idinka baryaynaa markaa, jazaakum Allahu khayran, inaad ducadana noogu soo dartaan. Jazaakum Allahu khayran. Laa nas'alukum calayhi ajran. Waxaan idiin barnay iyo macallimiinta waxay idin weydiisanayaan male. Macallimiintana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Hawshaa runtii idinka haddaadan ahayn.
Ustaad Maxamed Kaynaan Cali si uu u qabto qeybta ugu dambaysa. Ustaad Maxamed wuxuu sheegi doonaa insha Allahu tacala nataa'ij imtixaanaat, wuxuu sheegi doonaa ardada say u kala sarreeyaan, wuxuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala jawaa'ista ardada la siinayo qaabka u kala horeeyaan.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed, mas-uuliyadda qeybtan isaga ayaa la wareegaya, wakhtigana waa kooban yahay. Raalli ahaa, jazakum Allah khayr haddaan yaro dheeraynay. Aada u soo dhowow. Waxaa imaaday Ustaad Axmed Cabdilkariim, jazaak Allahu khayr ustaad, soo dhowow, jazaak Allahu khayr, baaraka Allahu fiika. Fal tafadal akhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Walaalayaal, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, mas-uuliyiinta mu'asasada Rabbaani uu hogaaminayo Sheekh Mawlid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, asaatidada qismiga thanawiga, ardayda sharafta leh, idaacadaha, dhammaantiin waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha iyo qadarinta leh. Marka koowaad, mahadda Allah tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa una ducaynaynaa dhammaanteen madaxda mu'asasatu Rabbaani, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Sheekh Mawlid. Waxaan isleeyahay dadaal ay bixiyeen hadduusan ahayn arday takharujtana ma jirteen, shahaado la bixiyana ma jirteen, macallimiin isku imaatana ma jirteen, xaflad sidan u qurux badanoo maanta lagu farxana ma jireen. Iyagaa sabab u ah, iyagaa dadaalkaa bixiyey, way mahadsan yihiin. Innagana mar walba waxaan ma saaran inaan u ducayno kuna ammaano juhdiga ay hayaan. Iyagana waxaan leenahay waa dadaasheen, wax intan ka fara badanna waa idinka sugaynaa mustaqbalka, waana idin garab taagannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cimrigeenna iyo xoolihiinna iyo owlaadiinna ee kuwa barakaysan Allah ka dhigo, dhibaatooyinka jiraanna dhinac Allah idinka mariyo. Daraasadan thanawiga ah ee aad arkaysaanoo gabdhaha marxalo intay ka gudbaan marxalo kale u gudbayaanna, tii aad jannada ku gasheen Allah ka dhigo. Maanta waa farxad labaad oo waxay cilaamiyeen gabadhaan iska bixin karin jaamacadda in laga bixinayo. Arrintaa iyadana waa furso labaad. Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin, waana ku hambalyaynaynaa. Ma hadda labaad waxaan mahad celinayaa asaatidada qismigan thanawiga ah ee uu hogaaminayo Alimaam Madani, oo iyagana dadaal badan bixiyey. Haddii guryahu bilaasha la helo, ardaydina la helo, macallimiintii la haynin, xafladdan maanta ma dhacdeen. Marka iyagana waa mahadsan yihiin. Intii magacooda la sheegay, waxaan ku kaaftoomayaa Alimaam Maxamed Axmed Almadani oo xaqiiqdii dadaal aad u baaxad la bixiyey, isagana waa mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marka saddexaad gabdhaheenna ardayda sharafta leh. Iyagana hadday iyagu ahayn xafladdanba ma qabsoonteen, wadaad isku imaadana ma jireen, wax wax loo akhriyana ma jireen. Marka inagana waa mahadsantihiin. Dhammaanteen waxaan nahay dad isku baahan. Marka mar walba in garabka la isqabsado, arrintaa lagu midoobo, aan mid ku noqonno, waa arrin muhim ah weeye. Qodobka u dambeeya saddexaad, waxaanu gudbayaa ikhtibaaraadkii aan galnay sanadkan. Ikhtibaaraadkii sanadkan aan galnay, saad ogtihiin, aad iyo aad ayay tribkan u fiicnaayeen, innaga oo khibrado badan ka qaadanay imtixaanaadkii hore, hadday tahay ardayda siday isku diyaariyeen, asaatidada siday u diyaargaroobeen, qaabka imtixaanka markuu socday ardaydu ay isku ilaalinayeen, si qurux badan buu u qabsoomay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ardaydii imtixaanka gashay, asaatidadii ilaalisay, kuwii soo saxay, kuwii majmuuciyey, dhammaan way mahadsan yihiin. Ilaa xalay ayaa gacanta lagu hayay ardaydu in la qoro.
Natiijada la gudbiyo, laisku ururiyo.